Ilaahay ha inooga dhigo sanad barwaaqo, sanad horumarneed. Aad baad u mahadsantihiin. Markana waxaan jeclaan lahaa inaan sanadka cusub soo dhaweeyo, ilaan sanadkii cusbaa baynu gallay. Fanaanka codka baxsan kumaad filaysaan? Talow mee waa fanaanka codka baxsan ee Mukhtaar Jigjigaawi. Soo dhawo baan ku leeyahay. Waxaad nasiib u yeelatay inaad noqoto qofkii ugu horreeyey ee heesa sanadka cusub ee 2010-ka. Waa tahay Mukhtaar, sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Sanad cusub waa wanaagsan, Ifraax.
Eegoon buu sanad cusub noqday maystir.
Haa, hadda 2010-kan ku jiraa, soo maa?
Ahay, aad iyo aad. Waa tahay Mukhtaar, sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay, balse su-aasha sanadka cusub ayaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo.
Soo dedeji.
Waa kuwee geesiyaashaada?
Geesiyaashaydu waa ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska gaarka.
Gaarka. Heestaad noo wada sanadka cusub aad ugu tala gashayna?
Heestan aan ugu talagalay sanadka cusub waxaa sameeyey Maxamed Cadoosh, laxankuna waa Muuse Gaas, muusiguna waa Heenoo Katlabaajo.
Codkuna waa Mukhtaar Jigjigaawi. Adiga iyo stageka.
Markaan kaa xushay haweenka, cadaa xiisaha jacaylka, abtii ku xawilay dareenka, xilkiisana saaray oo saaray, xilkiisana saaray guudka. Markaan kaa xushay haweenka, cadaa xiisaha jacaylka, abtii ku xawilay dareenka, xilkiisana saaray oo saaray, xilkiisana saaray guudka. Qalbigiiyo xusuusta maanka, markaan ku xafidnay jacaylka, waxaa ku xasilay heshiiska, nafqaybsigeeniyo xaqdhowrka, adkeeyey wacadkii oo xidhiidhka. Qalbigiiyo xusuusta maanka, markaan ku xafidnay jacaylka, waxaa ku xasilay heshiiska, nafqaybsigeeniyo xaqdhowrka, adkeeyey wacadkii oo xidhiidhka. Markaan xidig yahay raxmaanka ku xidhnay calafkiyo nasiibka, waynaga xafladii arooska xabiibi wadaagnay guurka. Markaan xidig yahay raxmaanka ku xidhnay calafkiyo nasiibka, waynaga xafladii arooska xabiibi wadaagnay guurka. Markaad xeerisay dhambaalka xambaarsan dookhiyo galgacalka, xaqiiqdiyada go'aanka, xurmay taladeenna, taladeenna, xurmay taladeenna guurka. Markaad xeerisay dhambaalka.
Xambaarsan dookhiyo galgacalka, xaqiiqdiyada go'aanka, xurmay taladeenna, taladeenna, xurmay taladeenna guurka. Qalbiga xalan iyo damiirka waxaa kugu ladhay xakiimka, kusiiyo quruxdiyo xishoodka, adaa xubbigiyo jacaylka ka dhowray xasadkiyo namiimka. Qalbiga xalan iyo damiirka waxaa kugu ladhay xakiimka, kusiiyo quruxdiyo xishoodka, adaa xubbigiyo jacaylka ka dhowray xasadkiyo namiimka. Markaan xidig yahay raxmaanka ku xidhnay calafkiyo nasiibka, waynaga xafladii arooska xabiibi wadaagnay guurka. Markaan xidig yahay raxmaanka ku xidhnay calafkiyo nasiibka, waynaga xafladii arooska xabiibi wadaagnay guurka. Markaan xidig yahay raxmaanka ku xidhnay calafkiyo nasiibka, waynaga xafladii arooska xabiibi wadaagnay guurka.
Waa hagaag, mar kale sanad cusub oo wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan shacabweynaha reer Etoobiya, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Sanad cusub oo wanaagsan baan idin leenahay. Waxaan mar kale u mahadcelinaynaa waa wakaalada dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo barnaamijkan quruxda badan ee sanadka cusub inoo fududeysay. Waxaan u yeedhi lahaa, yaan u yeedhaa talow, waxaan u yeedhi lahaa fanaanada codka baxsan Mrs Xiis. Soo dhawo baan ku leeyahay. Waa tahay Xiis, soo dhawo baan ku leeyahay, sanad cusub oo wanaagsan.
Waan dhowahay Ifraax, sanad lamid ah oo wanaagsan.
Sanad cusub baan mar kale ku leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa sanadka cusub awgii inaan laba su-aal oo keliya ku weydiiyo.
Soo daahaya.
Bal waxaad noo sheegtaa shayga aad jeclaan lahayd markaad yareyd inaad barato, inkastoo waqtigaa lasoo dhaafay, laakiin muxuu yahay shayga aad jeclaan lahayd markii aad yareyd inaad barato? Aad baan ugu faraxsanay inaan kaa qosliyana.
Ifraax, aniguba sidoo kale shayga la baran kara oona lagu hamiyi karo kolley tole waa iska cadday, maadaama dad islaama nahay, diinteena macaan.
Waa tahay, su-aasha labaad aan jecelahay inaan ku weydiiyo waan kuu soo noqon doonaa, balse heesta aad noogu tala gashay sanadka cusub.
Mahadsanid Ifraax. Kolley sanadka bashbash iyo barwaaqo Allah inagu simaan leeyahay.
Aamiin.
Khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, DDSI, kulli ahaana Itoobiya say u dhan tahay sanad wacan baan leeyahay.
Haye. Anaguna sanad wacan wanaagsan.
Heestaan qaadayana waxaa sameeyey abwaan igu qaaliya Cabdishakuur Alaayi Xadiig, laxanka Abgaal Ibraahim Caamir, muusiga Mawliid Xasan Faarax. Dee aniga Ifraaxna waana kan.
Eri waxaa ku deeqa qalbigayga ulashada, eri waxaa ku deeqa odhaa odhaa odhahdaada weeya. Qalbigayga ulashada, eri waxaa ku deeqa qalbigayga ulashada, eri waxaa ku deeqa odhaa odhaa odhahdaada weeya. Aaminaad kalgacal buu uurku ku hayaye, ma ogola qudhaydani ayaa inay ku weyne. Ilyahow agtaada agtaada ku iimaan qaba. Aaminaad kalgacal buu uurku ku hayaye, ma ogola qudhaydani ayaa inay ku weyne. Ilyahow agtaada agtaada ku iimaan qaba. Ursamaan jacaylba ku abuurta ruuxdu, asagaa kulamaasimo. Ursamaan jacaylba ku abuurta ruuxdu, asagaa kulamaasimo. Aminkan ku dhehdaba naftu ehel sigaagay, aminkan ku dhehdaba naftu ehel sigaagay, arxan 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 weyn ka dheefta. Aminkan ku dhehdaba naftu ehel sigaagay, aminkan ku dhehdaba naftu ehel sigaagay, arxan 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 weyn ka dheefta. Aaminaad kalgacal buu uurku ku hayaye, ma ogola qudhaydani ayaa inay ku weyne. Ilyahow agtaada agtaada ku iimaan qaba. Aaminaad kalgacal buu uurku ku hayaye, ma ogola qudhaydani ayaa inay ku weyne. Ilyahow agtaada agtaada ku iimaan qaba.
Wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa uga hambalyanaysaa dhammaan muwaadiniinta dalka iyo deegaanka, gaar ahaan qurba joogta. Waxayna leedahay baga aynu nabad ku soo gaadhnay sanadka cusub ee 2010-ka. Tallaabooyinka dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka taabagalay waddankeenna iyo deegaankeennaba si aan usii dardargelinno, islamarkaana aan uga midho dhalinno qorshaha kobaca iyo isbeddelka qaybtiisa labaad ee GTP 2 iyo dadaalka loogu jiro in waddankeennu ka mid noqdo waddamada dhaqaaluhu ugu dhexdhexaadka yahay. In dakhliga deegaankeenna xoogga la saaro waa lama huraan. Haddaba, iyadoo taasi laga duulaya ayay wakaaladda kor u qaaday tayadii adeegga loo fidinayay cashuur bixiyaasha si loo sii dardargeliyo xidhiidhka ay wakaaladdu la leedahay cashuur bixiyaasha, islamarkaana cashuur bixiyaashu rabitaankooda ku bixiyaan cashuurta iyagoo isxilqaamaya. Sidaas daraaddeed, wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay fariin u gudbinaysaa dhammaanba cashuur bixiyayaasha sharafta mudan inay doorka kaga aadan ka qaataan, islamarkaana cashuurta ku bixiyaan wakhtiga iyo goobta loogu talagalay, si aan si habsami ah oo aan baqaadno horumarka xawliga ee ka socda ee deegaankeennu ku tallaabsaday. Maadaama uu dakhliga laga ururiyo muwaadiniinta iyaga dib loogu soo celiyo, ayaa waxaa sanadka cusub halkudhig ay uga dhigtay wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya: "Bixinta dakhligu waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad." Waa wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo idin leh: baga ayaynu nabad iyo barwaaqi iyo baraar iyo bashbash iyo horumar ku soo gaadhnay sanadka cusub ee 2010-ka.
Mrs Xiis aad bay u mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa fanaanka codka baxsan. Maxaa kaloo lagu xasuustaa? Suldaan ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo, Suldaan Seraar Guhaad. Suldaan, soo dhawo baan ku leeyahay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Suldaan. Haye.
Waan dhowahay.
Waxyaabaha heesaha naadka u taageereen kugu xasuustana waxaa ka mid ah Mar Buu Geesi Leecaa. Haye.
Heestaa horeyna wadii weydiisay. Mala xusuus gaaray kugu leedahay?
Xusuus gaarayguma laha, laakiin waa heestaan heesahaaga taageero.
Waayahay, qaybteed ka jeceshahay?
Mar Buu Geesi Leecaa.
Godiya abees bay iga sisay garabo, gurigiisa joogta, gibladiyo ciyaartiyo.
Waxaynu ku jirnaa sanadkii 2010-ka tirsi taariikheedka dalkeena Etoobiya. Maxaad inoo wadaa?
Kulley sanad cusub baan ku jirnaa. Ilaahay khayrkiisa hana siiyo sanadkan cusub. Sanadkii hore ee na soo dhaafayna Ilaahay sharkiisa hanaga duwo.
Aamiin.
Waa sanad cusub. Horumarka dowladdeena xowluhu ku socdana Ilaahay hanoo siyaasan leh.
Aamiin baan leenahay. Heesta aad inoogu tala gashay?
Heeskan aan noogu talagalay waxaa la yidhahdaa Xabsa.
Haye.
Waxaa sameeyey Abwaan Maxamuud Axmed, laxanku waa Xaaji Kaash, muusiguna waa macallinkii weynaa Haynook Adlabaajo.
Su-aashaan jecelahay inaan ku weydiiyo, Suldaan muxuu ka cabsadaa?
Waad mahadsan tahay. Waa su-aal aad u qurux badan oo jawaab noo baahan. Marka hore, qof walba bani aadam Ilaahay buu ka cabsadaa.
Haye.
Marka labaad, hooyaday oo agteeda aad ugu qaale oon aad u jeclahay oo sharaftan iyo karaamadan i yeeshay ayaan aana jeclayn inaan ka cadhaysiiyo.
Aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Xiisahaanu bogaye, xulka dumar hablaha kacay, xaragada u sidatee, xishood lagu manaystaa, xishood lagu manaystaa. Aniguba ilaa xalay xididada dareenkiyo xiskayga ku tabayo, xabsaay hurda kama aalaade, xabsaay hurda kama aalaade. Xiisahaanu bogaye, xulka dumar hablaha kacay, xaragada u sidatee, Xishood lagu manaystaa, xishood lagu manaystaa. Aniguba ilaa xalay xididada dareenkiyo xiskayga ku tabayo, xabsaay hurda kama aalaadi, xabsaay hurda kama aalaadi. Sida Xaawe iyo Aadan Ilaah bay sukeen xulay, adnaa xuma tashiiliyo xaasidyuhuna kala dili. Jacaylkeenu yuu noqon xaaniyo been xabsahay, jacaylkeenu yuu noqon xaaniyo been. Sida Xaawo iyo Aadan Ilaah bay sukeen xulay, adnaa xuma tashiiliyo xaasidyuhuna kala dili. Jacaylkeenu yuu noqon xaaniyo been xabsahay, jacaylkeenu yuu noqon xaaniyo been. Xariirtaan dugsanayahay waxaad iiga dhigan tahay jidhka xubinta keliye, xanuunkaba ka dhowraa, xanuunkaba ka dhowraa. Xaqiiqdii waxaa helaa labada isxurmayse xadhigiisa qabatee, xusuustadu yay lumin, xusuustadu yay lumin. Xariirtaan dugsanayahay waxaad iiga dhigan tahay jidhka xubinta keliye, xanuunkaba ka dhowraay, xanuunkaba ka dhowraay. Xaqiiqdii waxaa helaa labada isxurmayse xadhigiisa qabatee, xusuustadu yay lumin, xusuustadu yay lumin. Sida Xaawe iyo Aadan Ilaah bay sukeen xulay, adnaa xuma tashiiliyo xaasidyuhuna kala dili. Jacaylkeenu yuu noqon xaaniyo been xabsahay, jacaylkeenu yuu noqon xaaniyo been. Sida Xaawo iyo Aadan Ilaah bay sukeen xulay, adnaa xuma tashiiliyo xaasidyuhuna kala dili. Jacaylkeenu yuu noqon xaaniyo been xabsahay, jacaylkeenu yuu noqon xaaniyo been.
Waa tahay, Suldaan aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u yeedhayaa eegana fanaanada codka baxsan ee hee haye Deeqa. Deeqa Holan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka aan ugu talagalay sanadka cusub. Waxaan ku leeyahay sanad cusub oo wanaagsan.
Sidoo kale waxaan ku leeyahay ana sanad cusub oo wanaagsan.
Shaxshaxda sanadka Cusubna way kaa muuqataa.
Maasha Allah, thank you very much.
Waxaan jeclaan lahaa, Deeqa, inaan ku weydiiyo hal su-aala.
Soo soco, su-aala ila daba socotaa ilaa sanadka hore. Ku cusubaan soo galnay, su-aalaha ma dhammaanin.
Ma dhammaanayaan.
Ayo, iskanti.
Waxaad ii sheegtaa, maxaad si fiican ugu qanacdaa?
Inaan faraxsanahay always.
Inaad faraxsan tahay mar kastood qosashid.
Haa,
Noo qosol dee. Aad baad u mahadsan tahay. Heesta aad noo qaadi doonto?
Waxaa la yidhaahdaa Waadiyada Kalgacalka.
Waadiyada Kalgacalka.
Haa, waxaa sameeyey abwaan jooga Hargeysa oo la yidhaahdo Cabdi Jiheeye. Waxaa laxanka iyo muusigaba iska leh alustaad mulaxamiiste musishiin oo jooga Dubay la yidhaahdo Xasan Shariif.
Xasan Shariif, codkuna waa Deeqa. Maxay tirahdaa talo heestu in yar?
Adoon waaya arag noqon wabarkaan jeclaade, waabiyada kalgacalkale shalay iga waraabsho.
Waaw, sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Mar labaad waxaan ku leeyahay anna sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay, Ifraaxe, inay tahay sanadkii labaad een joogo Jigjiga oo idinla qaato sanadka cusub.
Annaguna waan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan rajaynaynaa inaad sanado badan nala qaadato.
Dhammaan waxaan salaamayaa dowlad deegaankeenna sharafta leh, Liyu booliiskeena sharafta leh, ESTV saad u dhantihiin, shaqaale, wariye, all of you, kulligiin waxaan idin leeyahay happy new year, all of you.
Haye.
Anoon waayo arag noqon wabarkaan jeclaade, waadiyada kalgacalkale shalay iga waraabsho. Anoon waayo arag noqon wabarkaan jeclaade, waadiyada kalgacalkale shalay iga waraabsho. Maankoonka waashiyo anoo wehel madoontii lay walwaalay mooye weligay intaan jiro. Maankoonka waashiyo anoo wehel madoontii lay walwaalay mooye weligay intaan jiro. Kaaweecan maayo inaan kugu wacad furo, waa waxaan dhacayn. Kaaweecan maayo inaan kugu wacad furo, waa waxaan dhacaynine. Hadda taa wax garado waqaalaabta geliyo haweydeen jacaylke. Hadna taa wax garado waqaalaabta geliyo haweydeen jacaylke. Nafta weheshigeedu waxdaada noole kana dhowr waxyeela. Nafta weheshigeedu waxdaada noole kana dhowr waxyeelada.
Wacnaydii wanaagadu dhalata kasha weli ku dheero waagii dilaacaba. Dadnimadii wacnaydii wanaagadu dhalata kasha weli ku dheero waagii dilaacaba. Jeeraan warkaa helo wadnahayga inan yaho warwar baa ka ogaane. Jeeraan warkaa helo wadnahayga inan yaho warwar baa ka ogaane. Hadda taa wax garado waqaalaabta geliyo haweydeen jacaylke. Hadna taa wax garado waqaalaabta geliyo haweydeen jacaylke. Nafta weheshigeedu waxdaada noole kana dhowr waxyeela. Nafta weheshigeedu waxdaada noole kana dhowr waxyeela, kana dhowr waxyeela.
Waa tahay Deeqa, aad bay u mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa eegana waa fanaanka da'da yar, waa kuma indhihiina ayaan jeclaan lahaa inaad fanaankan aad ku aragtaan. Soo dhawow. Sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay, Cabdisaki.
Wacana wanaagsan walaal Ifraax, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka adigu martiqaadaysa sharafta leh.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa heesta aada caawa noo qaadayso sanadka cusub.
Heestan waxaa la dhahaa Caddadoo 15 iyo cadceed soo baxday.
Caddadoo 15 iyo hee cadceed soo baxday.
Cadceed soo baxday.
Ereyada?
Ereyada waxaa sameeyey abwaan Mawliid Xasan Curjin oo Canada jooga.
Laxanka?
Iyo laxankaba. Muusigana alustaad Haynok ayaa tumay.
Codkuna waa Cabdisaki. Daawasho wanaagsan, sanad cusub baan ku leeyahay.
Caddado 15 iyo cadceed soo baxdiyo, soo baxdiyo, cadceed soo baxdaa. Caddado 15 iyo cadceed soo baxdiyo, soo baxdiyo, cadceed soo baxdaa. Care edega dogiyo ubax caynba cayniyo caleemaho isgaadhay. Care edega dogiyo ubax caynba cayniyo caleemaho isgaadhay. Cishadaynu kulanaa cirka roobka da'ayo, calafkaygi noqote noqote, calafkaygi noqote amale. Cishadaynu kulanaa cirka roobka da'ayo, calafkaygi noqote noqote, calafkaygi noqote amale. Carradoo nabada iyo cirka horay galabtii, horay galabtii, cirka horay galabee.
Nabada iyo cirka horay galabtii, horay galabtii, cirka horay galabee. Cusubkoo isgadhiyo cuudkoo la haystiyo cudka oo la haystay. Cusubkoo isgadhiyo cuudkoo la haystiyo cudka oo la haystay. Cishadaynu kulanaa cirka roobka da'ayo, calafkaygi noqote noqote, calafkaygi noqote amale. Cishadaynu kulanaa cirka roobka da'ayo, calafkaygi noqote noqote, calafkaygi noqote amale. Cishadaynu kulanaa cirka roobka da'ayo, calafkaygi noqote noqote, calafkaygi noqote amale.
Waa tahay Cabdisaki, aad baad u mahadsan tahay heestaasi aad kuu macaan. Su-aal ba laakiin doonaya inaan ku weydiiyo. Haddii aadan fanaan noqon lahayn, maxaad noqon lahayd?
Haddii aanan fanaan noqon lahayn, Kolley waa su-aal fiican.
maxaad noqon lahayd?
Ruux bini-aadankiina kolley waa inama alacmaalu biniyaayo. Ruux walba horta niyaddiisa waxbaa ku jirta. Kolley waxaan ku tala jiraa haddaan fanaan noqdo iyo haddaanan fanaan noqon lahaynba, labadaba inaan kolley anu sheekh ku dambeeyaan jeclahay.
Sheekh inaad noqoto.
Haa, inaan sheekh noqdaan jeclahay. Waktigayga ugu badanna inaan mataqaanaay aan fanka ku qaato. Hobbigayga maaha, walow aan fanka jeclahay, laakiin haddana waxaan jecelahay Inaan sheekh noqdaan jeclahay.
inaad sheekh noqoto. Dhanka diinta aad baad u mahadsan tahay.
Wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa uga hambalyeynaysaa dhammaan muwaadiniinta dalka iyo deegaanka, gaar ahaan qurba joogta. Waxayna leedahay baga aynu nabad ku soo gaadhnay sanadka cusub ee 2010-ka. Tallaabooyinka dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka taabagalay waddankeenna iyo deegaankeenaba si aan usii dardargelinno, islamarkaana aan uga midho dhalinno qorshaha kobaca iyo isbeddelka qaybtiisa labaad ee GTP 2 iyo dadaalka loogu jiro in waddankeennu ka mid noqdo waddamada dhaqaaluhu ugu dhexdhexaadka yahay. In dakhliga deegaankeenna xoogga la saaro waa lama huraan. Haddaba, iyadoo taasi laga duulaya ayay wakaaladda kor u qaaday tayadii adeegga loo fidinayay cashuur bixiyaasha si loo sii dardargeliyo xidhiidhka ay wakaaladdu la leedahay cashuur bixiyaasha, islamarkaana cashuur bixiyaashu rabitaankooda ku bixiyaan cashuurta iyagoo isxilqaamaya. Sidaas daraaddeed, wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay fariin u gudbinaysaa dhammaanba cashuur bixiyayaasha sharafta mudan inay doorka kaga aadan ka qaataan, islamarkaana cashuurta ku bixiyaan wakhtiga iyo goobta loogu talagalay, si aan si habsami ah oo aan baqaadno horumarka xawliga ee ka socda ee deegaankeennu ku tallaabsaday. Maadaama uu dakhliga laga ururiyo muwaadiniinta iyaga dib loogu soo celiyo, ayaa waxaa sanadka cusub halkudhig ay uga dhigtay wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya: "Bixinta dakhligu waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad." Waa wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo idin leh baga ayaynu nabad iyo barwaaqi iyo baraar iyo bashbash iyo horumar ku soo gaadhnay sanadka cusub ee 2010-ka.
Waxaan mar kale u mahadcelinayaa wakaaladda dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sponsor sharafeed ka ahayd barnaamijkan quruxda badan. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u yeedhayaa waa Kiin. Kiin, soo dhawow baan ku leeyahay. Soo dhawow baan ku leeyahay Kiin. Maxaa lagugu xasuustaa?
Ya, maxaa lagugu xasuustaa? Waxaa laygu xasuustaa, walaale, dhaantooyinkii.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Shabkax iyo Samsamey Jacayl Surma Loo Cabaa, dhaanta shiishka oo kale, shiiraba aadliyugo
Shan midho oo rasaad shaab waxay ku siin shiishkayo oolka dheer. Kuwaasaa laygu xasuustaa, saaxib.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Balse caawa hees baad inoo wadaa.
Haa, caawa hees baan inoo wadaa. Sanadka cusub hees baan kaga qayb gelayaa.
Hees baad kaga qayb galaysaa. Sanad cusub oo wanaagsan baan ku leenahay. Ereyada heesta, muusiga, laxanka?
Erayada heesta waxaa iska leh Caftaax Carab Mataan oo ku magac dheer Abwaan Qiiro ayaa iska leh.
Haye.
Muusiga iyo laxankana waxaa ku ladhay Cabdiyara Abiib.
Haye.
Wakaa.
Codkuna waa adiga.
Codkuna waa anigoo kiina.
Sanad wanaagsan.
Haye walaal. Markii aad i jamataan runtii ku jidoodo laygu beer jacaylke
Tahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay, balse waxaan kusoo xidhi lahaa oon jeclaan lahaa shaksi wakaaladda warbaahinta aada ula shaqeeyay, hadday tahay dhinaca qalabka, dhinac kasta. Waa kuma ayaad u malaynaysaan? Waa Aadan Axmed Xadi, oona aada ugu mahad celinayo, aadna ugu faraxsanahay inuu igala qayb qaato barnaamijkan quruxda badan ee sanadka cusub. Aadan, waan kusoo dhaweynayaa. Aadan, waan kusoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaan farxad ku wada qaadano sanadka cusub ee 2010-ka, tirsa taariikheedka dalkeena Etoobiya. Sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Sanad cusub oo wanaagsan ayaan ku leeyahay, Ifraax, waad mahadsan tahay.
Haye.
Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo sanadkan qiimaha badan ee cusub ee tirsa taariikheedka dalkeena Itoobiyada dimuqraadiga oo aan ka mid nahay ee 2010-ka. Sababtu waa maxay? Waxaynu leenahay tirsi taariikheed inoo gaara oo caalamka ka duwan. Waxaynu ka koobannahay in ka badan 85 qowmiyadood oo uu ka dhexeeyo dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Marka maadaama sanadkii hore ee 2009-ka aynu guulo fara badan deegaanka Soomaalida Etoobiya, dalkeena Etoobiya uu gaadhay, oo aan horumar la taaban karo iyo cizi iyo karaamo iyo sharaf iyo dowladnimo wanaag Ilaahay inagu maansheeyey, Sanadka 2010-kan caawa dee la kowsanaynana waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si kasii wanaagsan.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Marka shacabweynaha dalkeena Etoobiya hambalyaan leeyahay, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana hambalyaan leeyahay. Dhammaan wakaaladda warbaahinta fogaal aragga, muxuu ahaa, telefishinka caalamiga ee ESTV na hambalyo ayaan leeyahay.
Adigana hambalyo ayaan ku leeyahay.
Waa kuwa gaadhsiiya horumarkeenna, sharafteenna, dowladnimadeenna iyo karaamadeenna iyo cisigeennaba dhammaan caalamka bulshaweynta ku kala dhaqan ee adduunka, haa.
shanta qaaradood ee Aad iyo aad.
Ifrax dejiya, adigana waxaan ku leeyahay hambalyo sanadka cusub.
Hambalyo Sanadka sanadkiisa Ilaahay farxad iyo bashbash ha nagu gaadhsiiyo.
Aamiin dhammaanteen.
Heestaad inoo qaadi doonto?
Heestan caawa qaadayo waa hees aan isleeyahay, heese badan oo jacaylaa la qaadaya caawa o dhan. Markaan waxaan isleeyahay dhinaca wadaniyadda adu yar leexatid caawa oo dhinaca horumarka deegaankeenna ka hana qaaday Soomaalida Etoobiya ee xawliga ku socda mid ka mid a waxaan idin geynayaa gobolka City.
Gobolka City.
Ha, waa gobol khayraad Ilaahay ku manaystay.
Aad iyo aad.
Khayraadkaana waxaa soo saaray iska muuna jirini xukuumaddeena sharafta leh ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo jamhuuriyaddeena dimuqraadiga federaalka Etoobiya ka mid nahay.
Aad iyo aad.
Khayraadka gobolka Cityna waxaa ka mid a tareenka casriga ah ee isku xidha oo shaqadiisii si toosa u bilaabay. Waa horumarkii bay ka mid tahay. Wuxuu isku xidhaa dalkeena Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya iyo dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti.
Haye, heestaas ayaan jeclaan lahaa inaan adiga iyo daawadayaasha iyo sanadka cusub aan idiin kala baxo. Aad baad umahadsan tahay.
Sanad wanaagsan, waa si wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Oy weyka idawe oo haddana weyka idawe eelayow laleeyow lale hoy barbaareeyo hoy barbaareeyo hoy anagareemi ogeyne idawe. Oy weyka idawe oo haddana weyka idawe eelayow laleeyow lale hoy barbaareeyo hoy barbaareeyo hoy anagareebi ogeyne idawe. Sitii oo gugii helay
Ciidaha qabtiiray dhulka doogu hamash yahay, haleelaadu irmaan tahay, loo culay hadhuubkii. Sitiyo kugii helay intuu ciidaha qabtiiray dhulka doogu hamash yahay, haleelaadu irmaan tahay, loo culay hadhuubkii. Hayaan mau dalxiisto mau hoyatay weligaa? Waa hormuudka nabado, habka dowladnimadiyo xeerka qaranka lagu hago. Hayaan mau dalxiisto mau hoyatay weligaa? Waa hormuudka nabado, habka dowladnimadiyo xeerka qaranka lagu hago. U hoggaansanaantay dadka kaga horraysa, ma u hoyatay, ma u hoyatay, ma u hoyatay weliga? U hoggaansanaantay dadka kaga horraysa, ma u hoyatay, ma u hoyatay, ma u hoyatay weliga? Waa hoyga dhaqankee habla waada garaysiyo barbaarto hubkiisida golxaaba hoota iyo waran intay kula hilweeyeen, heellada ma tumateen, hadalkii ma lagu jeeray hanahaban. Waa hoyga dhaqankee habla waada garaysiyo barbaarto hubkiisida golxaaba hoota iyo waran intay kula hilweeyeen, heellada ma tumateen, hadalkii ma lagu jeeray. Lihobeyoy, lihobeyoy, hubay hareeraha shinilaadey, dambalohodanay iyo ayshacay, hubay hadhagaalay iyo ererey, hubaalaftamiyo degmada muliyey, armukaaliyo biyaha harawaay, hubay nin hargalay haraadbeel hanahaba. Lihobeyoy, lihobeyoy, hubay hareeraha shinilaadey, dambalohodanay iyo ayshacay, hubay hadhagaala iyo ererey, hubaalaftamiyo degmada muliyey, armukaaliyo biyaha harawaay, hubay nin hargalay haraadbeel hanahaba. Lihobeyoy, lihobeyoy, tareen ha qabtiray dalkeeniyey, habeeniyo maalin gowlayney, dawada laga helay biyaha ererey, araabi dalxiiska lagu hirayey, armukaaliyo biyaha harawaay, hubay nin hargalay haraadbeel hanahaba. Lihobeyoy, lihobeyoy, tareen ha qabtiray dalkeeniyey, habeeniyo maalin gowlayney, dawada laga helay biyaha ererey, araabi dalxiiska lagu hirayey, armukaaliyo biyaha harawaay, Hanahaba lihobeyoy lihobeyoy hubay hareeraha shiniilaadey dambalahodana iyo ay shacay hubay hadhagaala iyo ererey hubaalaftaniyo degmada muliyey harmukaaliyo biyaha harawaay hubay nin hargalay haraadbeel hanahaba.
Bixinta dakhligu waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Muwaadin, bixi canshuurta. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa waa wakaalada dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa waa maareeyaha wakaalada warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waa Cabdiciid oo ah agaasinka entertainmentiga oo barnaamijkana qayb lixaad la ka qaatay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii gala qayb qaadatay. Dhanka kamarada waa Baalamtaaye Maxamed Shucayb. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Axmed Nuur Maxamed Xariir ayaa isaguna barnaamijka qayb weyn ka qaatay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa daaragtarada barnaamijka waa Aniis Cabdiqayuum iyo Cabdisalaan oo iyaguna qayb lixaad la ka qaatay. Injineerada aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloo si gaara aan ugu mahadcelinayaa dhammaanba intii igala qayb qaadatay. Fanaaniinta ayaan Xaashi baan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloonan marnaba ilaawi karin oon si gaara ugu mahadcelinayaa, aadna aan u salaamayaa, waa Habboon Ugaas Aw Daahir oo iyaduna barnaamijka si qurux badan igala qayb qaadatay. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay farxad, barwaaqo, rayn rayn uu inagu gaadhsiiyo. Waxaan idin leeyahay sanad cusub oo wanaagsan, sanad cusub oo wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin.
Alla jaawigeeda yaa